Kow, laba, kow, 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 kow.
Bal xaaladda dalka marka hore maxaa?
Wallaahi anigu xaaladda dalka horta idinkaa iga xogogolsan oo waddanka joogay, laakiin waxaan leeyahay khayr baan u rajaynayaa dalka. Mar kastaba anigu khayr baan u rajaynayaa. Hayga filina sidii berigii qoladii mucaaradka ahayd ay u hadli jirtay markaan anigu xilka fadhiyey inaanu hadlana hayga filina, uma hadlaya taas.
Mudane madaxweyne, haddeer waxaa jira gobolkii Awdaleed ka soo jeeday Suldaan Wabar waa jira oo isagu buuraha galay, duuraha galay. Adiga ka ahaan madaxweyne ahaan maxaad ka qabtaa isagood ka arrinka kale?
Wallaahi taa anigu khalad baan u arkaa. Sabab u galina ma jiro, inuu waddankiisa joogay ahayd oo dadkiisana la joogo.
Way mudane madaxweyneyn, markii aad xilka dhammaynaysay oo waktigaaga xil wareejinta, waxa aad u sheegtay madaxweyne Siilaanyo in dal mida aad kaga tagtay, haddana gabaabsi weeye xilkiisi. Haye, maxaa kaaga baxay?
Taa idinkaa ka jawaabi. Warka tii shalayna idinkaa haya, tan maantana idinkaa haya. Tii shalayna idinkaa hayaan idin yidhi, tan maantana idinkaa haya. Dee waa idinkaa ka jawaabaya, taa aniga hay weydiinina.
Daahir Riyaale ka ahayd dalka 8 sanaad madaxweyne ka ahayd, waad wareejisay. Dadku waxay ku dambeyn jiray madaxweynuhu dimuqraadsanaayo, xilka si dimuqraadi u wareejisay. Wacyigii siyaasadeed waa laga soo gudbeeyey waqtiga aad ku wareejisay xilka. Maanta shantii sanadood aad xilka wareejisay way dhamaatay. Muddo kurin doorasho iyo buuq siyaasadeed dalka ka jira. Arrimahan marka la isku soo minguuriyo, xaaladdu waxay maraysaa shir talaada qabatay 2009-kii aad ka hadlaysaa arrintan doorashada lafteeda, halka taagneed bay maanta maraysaa. Saad u aragtaa? Maxaa tala ka leedahay, tala ku jeedinaysa?
Wallaahi anigu taladu waxa weeye, wixii waan maqlay in la shiray, gogol oo dhigay madaxweynuhu, laysku yimid, wax lagu heshiiyey. Waxaan ku soo ururin lahaa waxa lagu heshiiyey hala fuliyo.
Golaha guurtida waa hay'ad sharci oo adigaaba ay ku koriyeen muddada. Waxaad leedahay go'aankooda laga guuriyo.
Golaha guurtigu aniga markay i kordhinayaan sifa sharciga ah, sharciga ay igu kordhinayaan waan aqaanay, si waddada loo marayaan waan aqaanay.
Laakiin madaxweynuhu muu garan waayay madaxweyne Siilaanyo maanta lama madaxweyne.
Mee taa isagaad weydiinay, aniga hay weydiin taa aniga hay weydiin. Waxaan kuu sheegayaa doorashadii baarlamanka, labada gole ee guurtiga iyo wakiiladu waxay two third majority bay ku baaskariyeen mooshin sharci ka dhigaya inayna doorasha qabsoomin 2005-tii. Aniga ayaa go'aan ka qaatay. Wax keliya ay bannaanaa inaan saxeexo oon ansixiyo waxay isku raaceen iyo inaan maxkamadda dastuuriga geeyo anoo loopholeska iyo khaladaadka ay ku jiraan dacwad ka keenaya. Maxkamadda dastuurigan geeya, anaa lay xukumay, doorashadiina sidoo lagu galay. Marka jidad badan baa bannaan, haddii wax la saxayo jidad loo maro oo sharci way jiraan.
Faragelin dhinaca beesha caalamkaa baa jirta, madaxweyne, oo ay xataa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka cabasho ka muujiyeen. Arrintaas inay beesha caalamku soo farageliso Somaliland gudaheedii sidee noqonaysaa?
Dee berigii horeba iyaa ka casuumay, iminkana haddii soo farageliyeen dee ha aqbalaan.
Waxba ma harin.